La isweydiin karayaa, intaan la keenin maxfalka maxaa hawsha hoos loogu xallin waaya? Oo wadaadow, inteedan caamada hor imaanin maxaad meelahaas luuqluuqyada ugu soo wada hadli weydeen? Taa anoo ka jawaabaya waxaan leeyahay in alle intii qadiyadaasi jirtay hadda aan ka hadli doono, gooni ula hadalkiiyo naseexadu way socotay, mid fardi ah iyo mid jamaaci ah labadaba. Waxaan xusuusnahay hal fadhi ah oon lix mise toddoba ninoo culimo ah Sheekh Xasaan intaan ugu yeedhnay kula hadalnay, lix mise toddoba. Anigaa ka mid ahaa, Sheekh Shiblaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Qaasim baa ka mid ahaa, Sheekh Xasan Ashkir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Maalin Guurki waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo. Waxaan kala hadlaynaa, warniyahow, jidkan aad hayso waa jid khataroo inxiraafee, sheekhow maad ka daysa. Guriga Sheekh Shiblaan markaa ku kulannay bacda salaati subx. Sheekh Shibliyi isagu intayna ruduudda isku bilaabin bay ahaayeenoo markaa saaxiib bay ahaayeen. Si aan loogu qaadanin wadaadka malaha ninay ishayaan gurigiisaa lagu shirqoolay. Kadibna waxaa dhacday in uu sheekhu hadalkii culimmadu u jeediyeen iyo niqaash yaroo masaa'isha qaarkooda markii ka jawaab la yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaad iigu yeedheen waa shirqool, waa shirqool." Waxaan ka wadaa marka inay dhahdo naag umulisa ah iyo nin weynba say wax u ogyihiin uma sheegaana, wax badan baan reebiye, laakiin waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo muxaawalo noo laaban oo aan isleeyahay si guud ama si gaara arrintaa si hoose wax looga qaban karay ma jirto. Tafaasiisheedana waan ka soo gaabsan.
Ballantaasi dhowr bilood kadib sheikhoon ii yeedhin ayaa Sheekh Maxamuud maalin khamiiseed isoo wacay ama ii yimid. Wuxuu yidhi ballan fadhi waxaa jira ducaadda Nairobi ay ku shirayso, arrimo dacwo lagaga tashanayo. Waxaan la ii kaa soo diray maadaamaan daris nahay inaan hawshaa ku soo gaadhsiiyo. Waxaan ku idhi cashir baan akhriyaa xilligaas khamiista 2 saacoo subaxnimana ma iman karee, jamcaha ama u bedela ama ay ifasaxa. Labadaa guddiga iga gaadhsiiyo culummada inay ifasaxaan oo ay wataan shirkoodii iyo taladoodii, wixii go'aanna ii keenaan, ama ay ballanta ii bedelaan, jamcaha aroortiisa ay inooga dhigaan oonan cashir lahayn. Dhallinyaro xataa ka timaada shagsantiri baa cashir ka timaadoo lagama baajin karo, meelaan ka gaadhana ma hayne. Wadaadku wuxuu uhi waxaan ku warcelin guddigii isoo diray, anuu fariin ergey baan ahaaye, fariintii baan celin, hadday aqbalaan waan kugu soo celin ama ay sida kala yeelaan. Wadaadkii baa igu soo farriin celiyey, wuxuu yidhi jamcaha aroortiisaa laga dhigay, gurigaygana weeye, waa inaad timaado. Bacda alfajar baan guriga Sheekh Maxamuud, aduu taqriiban meelaha hal saac in ahayd baan u malaynayaa ama ka durugsanay waa dhici karta ama ka dambaysaybe, aroortii baan guriga tegey. Sheekh Maxamuud oo guriga sheekhi lahaa ah iyo Sheekh Maxamed iyo Sheekh Maxamed Qaasim iyo Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Xasan Ashkir, Sheekh Maxamed Maalin Guur, Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow, waxbaan ka tegey. Toddobadaa sheekh iyo aniga sideeddaa nin baan meesha ku fadhiisanay. Hadalkii sheekhii guriga lahaa baa bilaaboo furay, uuna soo dhoweeyey, arrin dacwo in meesha lagaga hadlay buu sheegay. Kadib maqsuudkii oomuusan gudbina wuxuu ku wareejiyey Sheekh Xasan Ashkir iyo Sheekh Maxamed Qaasim baa hadalka qaatay. Labadooda kii hormaray ma xusuusta hadda. Labadaa wadaad baa mid ka mida wuxuu yidhi fadhigan waa jalsatu munaasaxa, waa fadhi loogu naseexayn walaalkeen Xasaan. Horaanna waxaa laysoo yidhi fadhi ee arrimaha dacwada ee Nairobi iyo Kenya lagaga tashanayo. Layma dhihin fadhi lagugu maxkamadayn imow. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Hadalkii markuu labadaa duqay mareen baa Sheekh Maxamed Cabdi Umal Macali Cabdi oo geeskaasoo kala fadhiyey Anuguna dhankanaan jiray. Wuxuu la kala baxay diiwaan, buug weyn buu la kala baxay, buug weyn oo wuxuu ugu qoran yahay buu la kala baxay. Ilqoorhkan ka fiiriye, buug buuxuu ahaa. Intii markaa ii muuqatay, meelihiisa kale waxa ku qoran, laakiin intii taallay waraaquun gengiman oo af Soomaaliya Carabi iskugu jira yaan isha ku xada. Inuu sheekhu raalli kaa in kale ma garanayo. Sheekhu intuusan hadalka bilaabin yaan guddiga waxaan ku idhi, intaan Sheekh Maxamed uusan hadal, duqaydu waxay sheegeen in shirkan waxaa lagu naseexayn Xasaan, waxaana loo soo jeedin masaa'il lagu haysto iyo akhtaa cilmi oo lagu haystaa la soo jeedin oo looga naseexaynhayaa, lana doonayo inuu hawshaasi ka noqdo. Iyo Sheekh Maxamed oo hadalka la wareego oo buug la kala baxay baa isku xigay. Far baan taagto, waxaan ku idhi, intaan Sheekh Maxamed uusan hadlin, soo xaq ooma lihi in la i weydiiya qiimaynta fadhigaani? Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan baa yidhi haa, xaq buu leeyahay. Sheekh Cali Sow baa hadlay, Sheekh Shibli laftirkiisa yidhi haa hadal. Duqayda kale waxay qabeen in uu hadalku sheekhu bilaabo oy noqoto hawshu muxuu ahaayey gashaanti aamuska lagu meheriyaa. Waan hadlo, waxaan ku idhi, jalsadan waxaad ku sheegteen inay tahay jalsatu munaasaxa, laakiin anugu waxaan u arkaa inay tahay jalsatu muxaakama wa mu'aamara. Hadalku halkaasuu lahaa, hal su'aala iyo hal mas'ala a lama furin weedha markaan idhi. Wuxuu sheekhu soo wadana war ooma haynin, kamana warqabin. Ereygaasi wadaadduhu waa dhibsadeen. Marka waxaa la isku dayey in layga qanciyo oo loo iliya hawshaa dhib ha u arkin, waa walaalaha, waa duqaydi, waa adeerayaasha, hawshu waxaa weeye munaasaxa basiita weeye, hawshaa isdeji. Waxaan ku idhi, waxaan anugu aaminsanahay fadhigaani waa fadhi shirqool. Asagoo sidaa ah haddana waxaan ku idhi, wax walboo khayrood sheegtaan waxaan diyaaru inaan qaato. Wixii aad soo qadintaane ila khaldana wixii ila quman baan ka dhihi anoon soo diyaargaroobin. Waxaad u muuqataan baa niman muddo diyaargaroobay oo diiwaanno watee, sidii nimanka wax xisaabin jiray in laisu sheegayna ku fiicnayde. Haddaydan yeelin, waxaan saaka diyaar u ahay, fadhiguna waa mu'aamariya muxaakamo, laakiin natiijada ka soo baxda hadday aad khayr ii sheegtaan, cala ra'si walcayn. Ha la weydiiyo kulligood, toddobada way joogaane. Haddaad sheegtaan wax khaldan ama aan ila khaldanna, wixii ila quman baan ka dhihi, qaadanna maayo. Hadduu saxan yahayna cidna weydiin maayo, waan qaadan. Ama mu'aamara aan u arko hawshu asalkeedii hore ama yaanan u arkan, wixii ka dhashee macaanaa baan qaadanaya. Hadalkaa dambe way u riyaaqeen, kii horena way dhibsadeen. Sheekh Maxamed baa marka bilaabay hadalkii. Inuu walaalkay sidaa wax u dhigo oo siday ahaydaan jeclaa, laakiin muusan yeelin. Wax ku kallifayna garan maayo, iima caddo. Kulligood way joogaan wadaadihii. Intaa aan sheega hadduu wax ka soo noqdo, ceebteeda anaa iskale. Waxaan ka tegoo munaasaba in la baraarujiyo. Markay arkeen wadaadihii inay hawshu dood tahay cilmi ah oo Xasaan oo dhinac ah iyo wadaadihii kale oo dhinac ah, rag baa waxay muujiyeen hawshan inaan loo sheegin, lasoo qoor qabtay. Arrin dacwaa laga tashan baa layidhi, wadaad baa lala niqaashina lama dhihin bay dheheen, waa noo qariseen. Ragga qadiyaddaasi ka biyo diiday iskuna daya xataa mashruuca dhan inuu joojiyo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Maalin Guur. Wuxuu war niman yahow, idinkoo ree islia wax yaroo idiin dhexeeyaad maanta celcelinaysaan, wadaadna aad ugu yeedheen, idinkana aad u soo taagantihiin ood buugala kala baxaysaan. Ummaddii Soomaaliyeed baa baaba'aysa, ducaaddii baa baaba'aysa, dagaal baa waddanka ka socda, labadii urur u xoog badnaabaa islaynhaya. Xilligaa waxaa socda dagaalkii dhex maray Xisbul Islaam iyo Xarakatu Shabaab baa socday. Taad waxaan o dhan xidhaan, nimanyo hoos baad u fikiraysaane, rajo badan baa idinka lahaaye, waa sidee buri? Waxaan xidha hawshaani waxa saaka laga hadlaya ha noqoto ummaddaas sidii loo kala badbaadin lahaa, hawshiinnana haws u dhammaysta, waxaana xidha.
Wadaadka indhaha lagu gubay dheg jala looma siinin, wuu iska aamusay. Rag ka biyo diiday hawshaa in lasoo qoor qabtay loona qariyo tilmaamay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow, anigana igu dar. Afar baan saa ku noqonnay, soo maaha? Raggu sideed bay ahaayeen, afar baa xog ogaal la'aan meesha lagu keenay oo bakoorda lagu soo jiiday.
Allah tabaaraka wa tacaala markuu hooyo uurkeeda inugu abuuray iyo caloosheeda saddex mugdi hoostood, muddo aan meeshaa ku qaadannay ayuu inaga soo saaray. Jidkii aan soo mari lahaydna waa inoo sahlay. Uma asabiila yasara. Bannaankaan u soo baxnay. Alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: laa taclamuuna shay-a. Marka aad bannaanka u soo baxdana hooyadaa ka soo baxday, waxba ma kala garanaysid, dhib iyo dheef ma kala taqaanid, caani iyo biyo ma kala taqaanid, wax alla waxaad kala garanayso ma jirto. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala nicmadiisa jacala lakum alsamca waalabsaara waalafida, wuxuu idin yeelay maqalkuu idin siiyey oo aragguu idin siiyey oo qalbiyaduu idin siiyey. Xubnahan lanoogu deeqay oo Alla ina siiyey waa xubnihii aan kaga bixi lahayn laa taclamuuna shay-an, waxba ma garanaysaan. Laakiin xubnahan baa laydin siiyey aad kaga baxdaan jahliga aad ku dhalateen. Maxaa laydiin siiyey xubnahan? Lacallakum tashkuruuna, si aad ugu mahad celisaan oo ugu shukridaan Allaha idin siiyey. Allah wuu awooday tabaaraka wa tacaala markuu ku abuuray dhagala'aan iyo indhala'aan iyo qalbila'aan inuu kaa dhigo. Xubnahan marka waxaa laguu siiyey inaad ku shukrido ood uga mahad celiso Allihii ku siiyey, ku aqoonsato. Shukriga Ilaahay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala aada uga mahad celinayso waxaa kow ka ah oo shaqada ugu horraysa la doonayo xubnahani inay qabtaan ay tahay macrifatu Rabbi tabaaraka wa tacaala, Allihii abuurtay inay xubnahani gartaan oo ay ku baraan oo aad ku barato intaadan wax kale ku baranin. Waxa ugu horreeya waa macrifatu rabbik. Allah tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa, qalbigeennu wuxuu ku dhalanayaa isagoo Rabbi yaqaana. Fitradii Allah ku abuuray tabaaraka wa tacaala buu ku dhalanayaa isagoo Rabbigii garanaya. Xubnahani marka waxa weeye aqoonta iyo faa'iidadu waxay u kordhinaysaa wixii uu ku dhashay iyo caqiidadii fiicnayd inay sii siyaado. Marka waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu siiyey inaad u isticmaasho inaad isaga barato. Oo xaggeen Rabbigeen ka bartaa? Rabbigaa waxaad ka barani Qur'aankiisa iyo sunnada nebigiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed baa diintu waxay ka dhigtay waxa ugu horreeya addoonka ku waajibaya macrifatu rabbihi. Waxaa waajib meeshuu ka bilowdo waa Rabbigaa inaad barato, inaad aqoonsato sifaadkiisa, cadamadiisa, xuquuqdiisa, wuxuu kugu leeyahay, wuxuu kaa mudan yahay, diintuu kuu soo dejiyey inaad barato way lacallakum tashkuruun. Diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo Allah ina baraysa, jidkiisa ina baraysa, kulligeed waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Laga bilaabo tawxiidka, laa ilaaha ila Allah laga bilaabo, aqoon la'aan socon mayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala isagoo nebigiisa la hadlaya Moxamed sal alla alay wasalam: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam, cilmiyo aqoon u yeelo, annahu laa ilaaha ila Allah, cid xaq lagu caabudo oo cibaadada gar u leh inaysan jirin Alla mooye. Baraa la leeyahay, cilmiyo aqoon u yeelo.
Marka barashay u baahan tahay, laa ilaaha ila Allah barashay u baahan tahay, salaaddii aqoon bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay, sakadii aqoon bay u baahan tahay, soonkii aqoon buu u baahan yahay, cumradii aqoon bay u baahan tahay, xajkii aqoon buu u baahan yahay, guurkii aqoon buu u baahan yahay, ganacsigii aqoon buu u baahan yahay, siyaasaddii iyo dowladdii ganacsigay aqoon bay u baahan tahay. Saas daraaddeed baa bilowgii ugu horreeyey diinteennu waxay ka bilaabatay oo qur'aankuba ka bilowdayba, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri, waa qalin, waa barasho. Bilowgii qur-aankuba halkaasuu ka bilowday. Sidaas daraaddeed ruux muslim ah oo Allah tabaaraka wa tacaala janno ka doonaya, cadaab inuu ka badbaadana doonayaay, cilmi la'aan inuu ahaado ma aha. Wuxuu rabbigii ku caabudi lahaa waa inuu barto. Maxaa yeele cibaadadii ma sixi kartid aqoon la'aan, cibaadada ma sixi kartid. Tawxiidkii baa kaa khaldami, shirki baad ku dhici adoo tawxiidsa isleh, bidcaad ku dhici adoo sunno raadinaya, naar baad geli adoo janno u socda, leannu aqoontii ma lihid. Waad iska hagabsanaysaa, habeen baad gudaysaa, shaki ma laha. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inugu waajibiyey waajibka ugu horreeya inaan rabbigeen baranno tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Cilmiga diinta in la raadiyo oo la baadigoobo oo juhdi la geliyo oo wakhti la geliyo, ruux kastoo muslimay waajib ku tahay. Ruux kastoo muslima, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, ruux kastoo muslima in Allah tabaaraka wa tacaala ku haleeshiiyo barashada diinta oo qadarka waajibka ka ah diinta aad aqoonsatood barato, in Allah ku haleeshiiyo waxay ku tusaysaa oy calaamadii astaan u tahay in Ilaahay khayr kula rabo. Nabigeennu sala allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ruuxuu Ilaahay khayr la rabo diintuu fahansiiyaa. Mafhuumka xadiidku waxa weeye, ruuxaan alla khayr la rabin diinta fahankeedaa la garab mariyaa, ma barto, ma daneeyo, wakhti kuma bixiyo, juhdi ma geliyo, waa iska hagabsadaa. Ilahay khayr lama rabo kaa isaga, meen xun baa lagu wadaa, khaatimadiisa ma fiicna, mustaqbalkiisuna ma fiicna. Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinteenna aan wakhti siinno, barashadeeda aan wakhti gelinno, dadaal aan gelinno. Cibaadada aad cibaadaysanayso sax inay kuu saxan tahay fahan, si aad Allah ugu tagto tabaaraka wa tacaala adigoo wax saxan wata. Haddaad yeeli weydo, xubnahan Ilaahay ku siiyey, Rabbi ku siiyey tabaaraka wa tacaala, haddaad adduunyo keliya u isticmaasho ood ku kasbato, ku shaqaysato, xoolo ku hesho, ku ganacsato, ku beerato, kursi ku raadsato, adduunyadaada uu kaga shaqayso, aakhiradaadiina aadan danaynin, ahlu naar baa tahay. Naar waxaa kaaga dhiman inta aad ka dhimanayso. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins. In badanoo jinka iyo insiga ka mida ayaan jahannamo u abuuray. Jahannamaba loogu talagalayba. Calaamadoodiiyo astaantoodu maxay tahay? Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Qalbiyo way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan, xaqa kuma fahmaan, ma daneeyaan. Indhay leeyihiin, laakiin xaqa iyo diinta kuma arkaan, kumana fiiriyaan, kumana akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin kumana dhagaystaan, mana ku fahmaan.
Qalbigoodu meel kaleu ka shaqeeyaa, dhagahoodu meel kaley ka shaqeeyaan, indhahooda si kaley ugu shaqaystaan, laakiin wixii Ilaahay u abuurayba ma aadinba. Dadkaas waa dadkii jahannamo loo abuuray waaye binasi alqur'aan. Nabigeennana waxaa Qur-aanka kariimkana Allah wuxuu ku sheegay tilmaantaa dadka leh oo adduunkoodana yaqaana. Adduunkiisa looga sheekayn maayo, waa xariif, shahaadaadka ugu sarreeyuu ka haystaa, tajribadeedii iyo aqoonteedii buu leeyahay, waa brofesoor, waa doctoor, adduunyada xariif buu ku yahay, aakhiradiisana ma yaqaano. Tilmaanta ayaa iska leh, gaaladaa iska leh. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum ghaafiluun. Adduunka way yaqaanaan, xariif buu ku yahay, loo sheegi maayo, loona tilmaami maayo. Adduunka daahirkiisa waa yaqaanaa, aakhare laakiin waxba kama oga. Meel loo maro cibaadadeeda, cilmigeeda, dadaalkeeda ma hayo. Nabigeennu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: ina Allaha yubgidu kulla caalimin biaddunya jaahilin bilaakhira. Allah wuxuu necab yahay ruux kastoo adduunkana si fiican u yaqaana, aakhiradiisana aan waxba ka garanayn. Kaa Ilahay waa necab yahay tabaaraka wa tacala. Waa dadku jahannamo ugu talagalay waay. Waxaan ku marmarsoonna ma jiro maanta, inooma yaallo waxaan ku marmarsoonno. Xilli baa culimmadu yaraayeen, isgaadhsiintuna ayna jirin, jahliguna badnaa, ruuxuna wuxuun cudurdaara heli jiray. Maanta meel walba aqoontii taallaa, culimmadii baa meel walba yaalla, maraakistii aqoontaa meel walba ka furan, iyadoo bilaasha. Miidiyaha iyo waxay ku jirtaa, muxuu ahaaye, isgaadhsiintoo dhan bay ku jirtaa. Seed u noolaani markaa adoo jaahiloo Rabbiga aad jahli ugu caabudi? Maxaadse Rabbigaa la hortegi doontaa? Maxaad Rabbigaa la hortegi doontaa tabaaraka wa tacaala markaad salaad jaban iyo soon jaban iyo cibaado jaban iyo dhaqan jaban markaad ula tagto ood moodaysa inaad saxsan tahay? 60 sano nin baa tukanayey, sida xadiidka xasanka ku timid, 60 sanuu tukanayey. Rabbi markuu u tegay tabaaraka wa tacaala, hal salaada meesha ma taalo, hal salaada khasnadiisa kuma jirto. 60 sano tacabkii aawe? Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam, 60-kaa sano marna rukuucdaa ka khaldanayd, marna sujuuddaa khaldanayd, isaguna waa isla qumanaa. Soo ka yaabi maysa taasoo kale inay kugu dhacdo? Maxaadse ku jawaabi doontaa markaadaad Rabbigaa hor istaagto, uu ku yidhaahdo: "Addoonkaygiiyow, addoontaydiye, soo kuma abuurin? Soo xubnahan kuma siinin? Soo caqliga kuma siinin? Soo maqalka kuma siinin? Soo aragga kuma siinin? Soo caafimaad kuma siinin? Maxaad ku samaysay?" Rabbigaa baad hor taagantaa, waa keligaa, cidi kuma weheliso. Maxaa ku jawaabi doontaa? Rabbi waan ku guursaday, xoolaan ku helay, beer baan ku beertay, waan ku shaqaystay, ganacsi baan ku galay, adduunyaan ku kasbay, kursi baan ku gaadhay. Ma ku anfacaysaa? Wallahi inaysan ku anfacayn. Isdaba qabo, in laguu soo jiro garan maysid. Waxaan haynana Allah inaga aqbalee, xaalkiisa wax badan kama war hayno. In laysu soo jirana ma ogid. Isdaba qabo oo cibaadada saxo oo cilmiga dhegayso oo kutubta raaco oo culimmada u imow oo waxaadan garanaynin weydii oo diintaada danee. Intaad adduunyadaada danaynayso ka badan diintaada danee. Waa aakhiradaadii, waa mustaqbalkaagii, waa noloshan yarta eed ku jirto. Maalinkay dhammaato wixii ka dambeeya abad abad wixii kula socon lahaa waayo. Maalinkaad qabriga gasho ilaa weligaa aakharo wixii kula socon lahaa raasamaalkaagii waayo. Raasamaalkaaga inaad ku ciyaartood fududaysato oo adduunyaya shaydaan kaa qaataan caqli ma ah. Diinta aan baranno, aan saxanno ugu yaraan waxaan Ilaahay ugu dhowaananaya cibaadaadka wax saxan oon hubno ha noqdaan. Waxaan ku sixi karnana waa aqoon iyo cilmi waay.
Waajibkeennu kaas waay. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر أهل غزة وفلسطين. اللهم عجل نصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على اليهود وحلفائهم يا أرحم الراحمين. اللهم قوي ضعفهم وانصرهم نصرا مؤزرا وعجل نصرهم يا أرحم الراحمين يا قوي يا قهار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.